Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba joogteen iyo sulba inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobadan sida gaarka uga hadlaynana waxaa ka mid ah xaaladda cakiran ee ka taagan Koonfur Galbeed, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed khilaafkoodu oo hawada isku shareeray si weyn saameyn ugu yeeshay dadka deegaanka. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa weli ku jahawareersan xogta ku saabsan halka uu ku sugan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo markii ugu dambeysay ku sugnaa gudaha dalka Sacuudi Carabiya, isagoo halkaasi u tegay inuu kusoo cimraysto. Madaxweynaha dowladda goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed, oo si weyn dowladda federaalka ee Soomaaliya u doondoonaysay inay ku heleesho gudaha dalka Sacuudi, ayaa tiro saaxiiba ah oo si weyn ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dayeen inay halkaasi kula hadlaan madaxweyne Laftagareen, balse ma jirto ilaa iyo hadda mas-uul ka tirsan saaxiibada ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku helay Laftagareen gudaha dalka Sacuudi Carabiya. Kooxda baadigoobka ku waday madaxweynaha Koonfur Galbeed kana raadinaysay Maka ayaa quus weyn ka taagan inay si weyn xog fiican uga hesho halka uu si saxa ugu sugan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, balse wararka ugu dambeeyey ee halkaas laga helayaa waxay xaqiijinayaan inuu isaga soo baxay gudaha dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo la xaqiijiyey inuu soo gaaray gudaha dalka Itoobiya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed, ayaa saaxiibadii ugu dhowaa guud ahaantoodu waxa ay ka gaabsadeen inay xog fiican ka bixiyaan halka uu ku sugan yahay, iyadoo howlgalka dowladda uu u muuqdo mid cusubay. Qaar ka mid ah saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka maqan magaalada Muqdisho iskuna howlay siday waanwaan xoogan u dhex dhigi lahaayeen madaxweyne Laftagareen ayaa u xaqiijiyey inaysan jirin inuu ku sugan yahay gudaha dalka Sacuudi Carabiya, laakiin halka uu si saxa u joogo ilaa iyo hadda cid sheegtay ma jirto, walow shakiyada soo baxa ay xaqiijinayaan inuu gaaray dalkaasi Itoobiya. Dowladda ayaa weli raacdeynaysa kuna jirta dadaaladii ugu dambeeyey ay ku doonayso inay dalalka dariska ay si weyn u ogaato halka uu ka tegayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa jira tiro telefoona oo la xaqiijiyey in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo fariimo toos oo danabaysan oo la wadaaga qaar ka mid ah dowladaha dariska, isagoo ku wargelinaya in diyaaradahoodu aysan marnaba soo qaadi karaynin madaxweyne Laftagareen si uu soo gaaro gudaha magaalada Baydhabo. Warar kala duwan oo aan helayno ayaa inoo sheegaya in madaxweyne Laftagareen oo ku sugan yahay Itoobiya, gaar ahaan magaalada Goday, halkaasi oo lagu wado inuu saacadaha soo socda oo ka soo duulo, isagoo soo qaadanaya diyaarad helicoptera kuna imaan doona magaalada Baydhabo. Waxaa laga dareemayaa gudaha magaalada Baydhabo xilli xaaladdu aad u kacsan tahay diyaar garow ballaaran, taasi oo soo dhoweyna ayna sameynayso madaxtooyada. Laftagareen ayaa ka bilaabay gudaha magaalada Baydhabo isaga iyo saaxiibadiisu kulamo doora, kuwaas ay la qaadanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa laga dareemayaa gudaha magaalada Baydhabo dadaalka iyo sidoo kale qabanqaabada xoogan ee loogu jira dadaalada u gaarka madaxweyne Laftagareen, kuwaasi oo uga soo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Koonfur Galbeed ayaa kulamo siyaasadeed ah ka bilowday gudaha magaalada Baydhabo, waxaana ay la qaadanaysa lafdhabarka dadka. Waxyaabaha halkaasi looga wada hadlay iyo dadka ay la kulantay ayaa la xaqiijiyey inay qeyb weyn ka ahaayeen odayaasha dhaqanka, islamarkaana waxaa odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed lagu wargeliyey inay u diyaargaroobaan soo xulista xildhibaanada saddexaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, taasi oo muuqanaysa in Laftagareen uu gaaray go-aanka madambaysta. Sidoo kale waxaa jira kulamo door ah oo lala qaatay qeybta warbaahinta, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale dadka hormuudka ee ku sugan gudaha Baydhabo. Guud ahaantood waxyaabaha lagala hadlaya waxaa ka mid ahaa in dowladooda ay ku garab siiyaan sidii loogu guuleysan lahay dhismaha maamulka cusub. Madaxweyne Laftagareen ayaa u muuqda inuu garab military iyo mid siyaasadeedba uu ka helayo dowladda Itoobiya, taasi oo ku howlan inay ku garab siiso ujeedooyinka uu ku doonayo dhismaha maamulka cusub oo aysan dowladda federaalka ay raalli ka ahayn. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa xilligan ku sugan degmooyin ka tirsan Bay iyo Bakool. Xaaladda magaalada waa mid aada u degan, inkastoo shacabku ay muujinayaan cabsi xoogan oo ku aadan xaaladda oo xilli kasta isbedeli karta. Waagaaga weli waxaan ku guda jirnaa dhacdooyinka ugu dambeeyey een ka helayno Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku xiran. Dowladda Koonfur Galbeed ayaa xarumaha caafimaad ee Baydhabo ku wargelisay inaysan marnaba daaweyn karin bukaan aysan ka warqabin ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed.
Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Baydhabo ay ka taagan tahay xiise dagaal iyo mid siyaasadeed oo ay waddo dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo ku wajahan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Tallaabadan ayaa looga gol leeyahay in ciidamada mucaaradka ee ku sugan daafaha magaalada iyo gudaheeda intaba hadduu dagaal dhaco aysan helin daaweyn lagu sameynayo dhaawacyadooda, taasi oo si weyn caqabad ugu noqon doonta inay helaan daryeel caafimaad. Waxaana culays weyn halkaasi kasoo wajihi doonaa dhammaan ciidamada mucaaradka, maadaama askarta dagaalamaysahi ay u baahan yihiin hadduu dhaawac soo gaaro in la daaweeyo waxna looga qabto goobaha caafimaadka. Waa hagaage, warka degdega ah ugu dambeeya Baydhabo ka imaanayana waxa uu xaqiijinayaa war degdeg ah oo ay soo saartay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa muujinaya in dowladdu ay xayiraad ku soo rogtay saraakiil ciidamo kala duwan oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan Koonfur Galbeed. Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed oo ka duuleysa ayaa la yidhi mas-uuliyadda ka saaran sugidda amniga iyo xasiloonida guud ee deegaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ku wargelinaysaa dhammaan saraakiisha kor ku xusan oo laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha saddexaad 2026 aysan marnaba ka dhoofi karin magaalada Baydhabo ugana bixi karin wax safar ah oo aan amar dambe inta looga soo celinayo. Arrintan ayaa u muuqanaysa in culays xoogan oo soo wajahayo saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee maalmihii ugu dambeysay uga yeeraysay gudaha magaalada Muqdisho. Warbixinta ay soo saartay Koonfur Galbeed ayaa sida kan u dhacaysay: ku dhammaan saraakiisha qaabilsan qeybaha kala duwan ee ciidamada ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ujeeddo ayaa la yidhi xanibaad safar. Wasaaradda Amniga Gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo oo ilaalinaysa kana duuleysa mas-uuliyadda ka saaran amniga, ayaa waxa ay xanibaad amni ku soo rogtay iyo inay safar bannaanka ugu baxaan qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa qeybaha kala duwan ee ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana saraakiisha lagu soo rogay inaysan haba yaraatee wax safara uga bixi karin gudaha magaalada Baydhabo. Sidaasi daraaddeed, dhammaan saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee amniga qaabilsani waxaa lagu wargelinaya ayaa la yidhi inaysan marnaba isku dayin inay ka baxaan gudaha magaalada Baydhabo, iyagoo kasoo qeybgalaya shirar iyo sidoo kale kulamo sida muuqata lagu carqaladaynayo ammaanka Koonfur Galbeed. Warbixintaasi waxaa soo saaray Xasan Cabdulqaadir Maxamed, wasiirka arrimaha amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo iyo dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa xilliga kan muuqanaya aragti weyn oo aada u kala fog, taasi oo ay muujinayaan siyaasiyiinta, shacabka iyo sidoo kale dadka deegaanka. Hadalhaynta ugu badan iyo xaaladda siyaasadeed halka maanta ay u wajahan tahay waa magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed ay tahay kubadda taallahi mid la eegaya garoonka ay gasho. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ayaa dadaalkama dambaysi ku bixinaya sidii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uusan ku tegi lahayn gudaha magaalada Baydhabo, balse Laftagareen ayaa isna dadaaladii ugu dambeeya ku samaynaya iyo saaxiibadiisa ku sugan Baydhabo siduu halkaasi ku gaari lahaa weliba si nabada. Magaalada Baydhabo ayaa u muuqata mid si weyn u qorsheynaysa soo dhoweynta madaxweynahooda Koonfur Galbeed. Siyaasiyiinta ka soo horjeeda ayaa u muuqda kuwa guud ahaanba xilliga kan aan weli hadlin. Ma jirto ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay dhinaca siyaasiyiinta mucaaradka ee hore uga soo horjeeday Cabdicasiis Xasan Maxamed. Waxaa sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan in qaar ka mid ah siyaasiyiintii horey uga soo horjeeda qaarkood ay wada hadleen, ayna suurtagal tahay inay go'aano ka duwan kuwii laga filayey ay soo saarto. Villa Soomaaliya waxa ay wajahaysaa kacdoon aad u xoogan, kaasi oo ay si abaabulan iyo si aan abaabuleynna uga socda gudaha Koonfur Galbeed. Villa Soomaaliya ayaa waxay u muuqataa dadaaladii ay soo wadeen muddada 4ta sana ee muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay soo wajahayso xaalad aad u culus, maadaama ay xilliga kan saaxiibkii ugu dhowaa oo in muddaa kala shaqaynayay arrimaha inta Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweynaha xilliga kan ay xilligan u muuqato waqti adag inay kala xiriir furteen. Xisbiga JSP oo hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warar weyne ka soo dhex baxayaan, waxaana muuqanaysaa in siyaasiyiinta Hirshabelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed hogaamisa ee ka mid ah xisbigaas ay suurtagal tahay inay dhammaantood isaga baxaan, iyagu ujeedkooda uu yahay in ay ka hortagaan in si gaara loo maamulo Dowladduna ay si gaara u jaangoyso doorashadooda. Sida muuqata, doorashada golaha deegaanka, doorashada qof iyo cod, arrintii dastuurka waxaa soo wajahaya culays xoogan. Tegitaanka Baydhabo iyo sidoo kale khilaafka maanta Baydhabo ka taagan ma ahan mid guuleed oo u soo hoyda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse dadaalka uu sameynaya xilliga kan ayaa la eegaya halka uu ku dambeeyo iyo sidoo kale tallaabada ay qaadaan siyaasiyiinta kale ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaa hore looga bartay dagaallo culus inuu ku wajaho mucaaradkiisa ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed, inkastoo hadda maanta ay gacantiisa ka maqan tahay ayna la wareegeen ciidamada la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed degmooyin muhiim ah oo ay ka mid tahay Qansax Dheere iyo sidoo kale Buurhakaba. Dowladda ayaana doonaysa inay gacan ku haynta Baydhabo la wareegto, waxaana soconaya qorshayaal xoogan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka wada Baydhabo gudaheeda iyo bannaanka intaba. Sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa isku dayeysa dhammaan in la adkeeyo dhufaysyada ay qodanayaan ciidamada Daraawiishta. Sidoo kale Itoobiyaanka ayaa u muuqda kuwa si weyn u gacan bidixaynaya howlaha dowladda, gacan weyna ku siinaya Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo Koonfur Galbeedba siday ugu guulaysan lahaayeen gacan ku-haynta deegaankooda, waxayna xilligaas arrintu u muuqataa mid ku dambeyn doonta mid aan cawaaqibkeeda la garanayn miraha laga guranayo. Laftagareen oo keligii isdoorta halkaana ku qabsada doorasho ayaa waxa uu raaci doonaa saf dheer oo muddo dheer culays ka haystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli weliba uusan wax badan ka qaban karin. Safkaas ayaa waxaa hogaaminaya Puntland iyo Jubbaland. Hadduu Laftagareen halkaa aado maalmaha soo socdana, waxaa suurtagal ah in ayana mar kale ay waddo kala furanto, taasoo ka bilaaban doonta Galmudug iyo Hirshabelle. Galmudug iyo Hirshabelle hadda waxay eeganayaan xaaladda Koonfur Galbeed hadba say isu beddesho, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas oo uga dabaasho, sida Laftagareen ay suurtagal ugu noqoto ujeedooyinkiisa u gaarka. Dhammaanna xogta la helayahay, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee saaxiibka dhow lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u muuqanayaan inay si toosa iyo si dadbanba xilliga kan u wadaan dadaallo isku si ay u wajahayaan inay kaga hortagaan ujeedooyinka dowladda. Taasna waa mid si weyn u farxad gelinaysa kooxda mustaqbalka ama golaha mustaqbalka ee mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa xilliga kan bilowday shax adag oo ay la ciyaarayaan mucaaradka iyo saaxiibadii ugu dhowaa, waxaana la eegayaa maalmaha soo socda iyo siday wax isku beddelaan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeyey ka dhacay gudaha dalka. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Waad mahadsantihiin.